Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Ibraahim. Halkan waxaa kasii wadanaynaa casharadeyni taxanaha noo ahaa ee aan ku baranaynay softwareka la magac baxay Tally ERP 9. Softwarekan oo la xiriira accountiga ama xisaabaadka. Softwarekan oo isticmaalaan kambaniyada waaweyn iyo ganacsatada yararka ah. Softwarekan oo kuu sheegaya profit and loss iyo position of the business, inaad faa'iido ku sugan tahay, inaad khasaaro ku sugan tahay, iyo positionku ganacsigaagu taagan yahay markaad sameynayso xisaab xir samayso. Xisaab xirkaasoo noqon kara mid bilo ah iyo mid sanadla ah iyo mid 6 biloodla ah aad samayso. Markaad xisaab xir samayso ayuu wuxuu kuu sheegayaa meeshuu ganacsigaagu taagan yahay, inaad khasaaro ku jirto iyo inaad faa'iido ku jirto. Marka waxaa soo qaadanay horay transactiono iyo dhacdooyin cusub iyo sida loo isticmaalo softwarekan. Marka maanta waxaa qaadanaynaa dhacdooyin ugub nagu ah ama dhacdooyin nagu cusub. Dhacdooyinkaasoo noqonaya laba dhacdo. Labada dhacdo waa saddex dhacdo. Laba dhacdo waa isku mid, hal dhacdana waa ka duwan tahay. Labada saddexda dhacdo maxay kala noqonaysaa? Dhacdada koowaad waxay noqonaysaa inaad lacag deposit dhiganay, oo markaa deposit lacag aad dhigato sida loo record gareeyo ama sida loo sameeyo transactionka iyo sida loogu save gareeyo. Dhacdada saddexaad waxay noqonaysaa, oo tan labaad noqonaysa, dhacdada nagu cusub waxay noqonaysaa inaad soo iibsado alaab fixed asset ah. Markaad soo iibsato alaab fixed asset sida loo save gareeyo iyo sida loo sameeyo khaanada iyo sida loogu duubo softwarekaaga. Iyo dhacdada saddexaad oo noqonaysa sida cash deposit loo dhigto, oo dhacdada saddexaad iyo dhacdada koowaad labada waa isku mid. Marka saddexda dhacdo ayaa isku ogaanaynaa, baranaynaa iyo sida loo sameeyo. Marka waxaa tegaynaa softwarekeena ayaa tegaynaa, waxaa sameynaynaa company cusub ayaa sameysanaynaa. Markaa company cusub sameynayso, waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay CMB info, then waxaa leedahay create company. Halkan waxaa ku qoraysaa companygaaga magaciisa ayaa ku qoraysaa. Kaferi Spare Parts. Companygeenu waa company la xiriira alaabta spare partska, qalabka baabuurta, waxyaabahaas. Then enter ayaa leedahay, enter, enter. Halkan waxaa gelinaysaa wadanka aad joogto ayaa gelinaysaa. Aniga wadanka aad joogo waa Hindiya. Then waxaa leedahay enter. Halkan waxaa ka dooranaysaa state meesha ay ku qoranta. Waxaa ka dooranaysaa wadanka aad joogto, gobolkaa ka joogto. Gobolkaa ka joogo magaciisa waxaa la dhahaa Andhra Pradesh. Then enter ayaa leedahay. Halkan waxaa gelinaysaa state kasta wuxuu leeyahay ama gobol kasta wuxuu leeyahay pin code u gaara. Pinkii ayaa gelinaysaa. Then enter ayaa leedahay. Halkan waxaa gelinaysaa numberkaaga ayaa gelinaysaa. Haddaa rabto stateka pin codeka waa ka tegi kartaa, wax micnaha kuma jirto, waa ka tegi kartaa. Xaggan waxaa leedahay emailkaaga ayaa gelinaysaa. Then waxaa leedahay enter, enter, enter. Halkan waxaa gelinaysaa financial year from, meesha muxuu ahaa ganacsigaaga mataqaana xilligaa bilowday iyo muddada aan bilownay ganacsigeena. Haddaan isla soo eegno, waa kan ganacsigan. Waxaa xibaanin, waxaa sameynaynaa ama xisaab xir ku sameynaynaa 2018-ka bishii afraad kowdeedii. Hal bil ayaa ogaanaynaa, xisaab xirkeeda ogaanaynaa, oo already reportka waa haysanaa, laakiin waxaan rabnaa inaan baro sida loo sameeyo, sida khaanadaha loo geliyo mataqaana softwareka. Bisha afraad kowdeedii ilaa bisha afraad 30-keedii ee sanadka 2018-ka xisaab xirkaa sameysa ayaan rabnaa inaan ogaano. Marka ganacsigan waxaa bilownay 2018-kii. Softwareka meeshan hadda ku jirto, meeshan waxay noqonaysaa 2008-dii, oo 10 sano ayuu dambeeyaa. Marka halkan waxaan ka dhigaynaa, waxaan leenahay bishii koowaad ma bishii afraad kowdeedii 2018-kii, oo ganacsigan waxaa bilownay ama ganacsiga xisaab xirkaa sameyn waxay noqonaysaa 2018-kii bisha afraad kowdeed ayaa rabnaa inaan xisaab xirkaa ogaano. Dan waxaa leedahay enter, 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 enter ayaa leedahay. Waxaa leedahay yes, accept. Wuxuu ku leeyahay ma kuu save gareeya ama ma sameeya muxuu ahaa companyga? Yes ayaa leedahay, enter. Oo companyga hadda way noo asaasmaya, way noo samaysmayaa. Haddaan xagga sii faahfaahiyo, Haddaa tan sii faafay, purchase laptop, purchase laptop waxa soo iibsaday alaab fixed asset ah. Fixed asset waxay noqonaysaa hantida maguuritaanka oo alaabtan aan soo iibsaday ujeedkeedu maaha inaan sii iibiyo, ujeedkeedu waxa waaye inay meherada mataqaana uga shaqeeyo oo meherada iga caawiso, ma aan rabo inaan sii iibiyo. Fixed assetku waxyaabo badan ayuu noqda. Waxaa kamid ah building, oo waxaa kamid ah muxuu ahaa guriga kamid ah oo ganacsiga ku samaysa aad leedahay degan tahay. Waxaa kamid ah furniture, qalabka furniturada kamid ah, kuraasta, waxyaabahaas oo dhan baa kamid ah. Marka alaabtan hadda laptopkan soo iibsaday ma aha inaan sii iibiyo oo faa'iido ka raadin maaye, laakiin waxa waaye inuu ganacsiga meherada u isticmaalo. Marka haddaan fiirino oo ka softwarekii waa inoo asaasmay oo companygii waa inoo samaysmay. Marka companygan waxaa la dhahaa Kaferi Spare Parts ayaa la dhahaa. Haddaan sameyno hadda khaanadaha fiirino, balance sheetka, profit wuxuu tusayaa inaa ku jirto lacag zero, wax mataqaanaa faa'iido wax ku jira ma jiro, oo wuxuu kutusayaa zero ayuu kutusayaa. Haddaa halka kale isla eegno balance sheet positionka ganacsi companyga hadda asaasnay, oo waa ka wax uu kutusayaa ma jirto, kulli wax waaye waa empty by totally, waa khali, waa faaraq. Dan waxaan sameynaynaa dhacdada koowaad ayaa fiirinaynaa ganacsigeena, ama dhacdada koowaad ayaa ogaanaynaa sida loo sameeyo. Dhacdada koowaad waxay noqonaysaa nin la dhaho Master Afsaar ayaa wuxuu bilaabay ama maal gashaday muxuu ahaa business. Businesska lacagta ku bilaabay waxay noqonaysaa lacag $300,000 ah. Marka dhacdada markaad sameynayso maxay noqonaysaa? Journal entry ahaan waxay noqonaysaa, haddaan isla eegno, waa tan cash account to Afsaar capital account ay noqonaysaa. Qofka hadduuna accountiga oo aqoon ama accountiga xisaab financial accountiga hadduu aqoon basic aqoon, way adkaanaysaa mataqaana inuu fahmo. Marka waxaan inula talin lahaa inaad basic financial accountiga aad barataan. Marka waxay noqonaysaa dhacdadu cash account to Afsaar capital account. Marka softwarekan haddaan rabno inaan ku save garayno, waxaan tagaynaa account voucher meesha ku qoran tahay. Dan waxaad tagaysaa meeshan ay ku qoran tahay receipt. Marka receipt meeshaad tagto, maxaa credit noo ahaa? Credit waxaa noo ahaa ninka meherada iskale oo ownerka ah oo magaciisu ahaa Absaar capital account. Marka magaciisa ayaa sameynayna oo ku save garaynayna, khaanada ayaa sameynayna, khaanada nooma samaysna. Marka waxaan leenahay alt C. Ninka magaciisu wuxuu ahaa Master Absaar Capital, waa ownerkii ganacsiga companyga iska lahaa. Meeshan under ku qorantay under capital account ayay hoos tegaysaa oo sideeda ayaa enter u leedahay. Dan enter, enter, enter ayaa leedahay. Waa save gareeyey. Lacagtuu ku bilaabay ganacsiga maxay ahayd? Haddaan isla eegno lacagtu ganacsiga ku bilaabay ninkan waxay ahayd lacag $300,000 way ahayd, waa taas 300,000. Waxaa leedahay halkan aad gelinaysaa. Dan waxaa leedahay enter, enter. Marka meesha ay ku qoran tahay cash, cashkan default ahaan ayuu ugu jira softwareka ayuu la socda, isagaa iska dooranaynaa. Enter ayaa leedahay. Dan enter ayaa leedahay. Halkan waxay ku qoraysaa narration, faahfaahin ay ku qoraysaa oo ganacsiga wax lacagtan gelinaysa maxay tahay. Marka waxaa leedahay started business with cash. Waxaan ku bilaabay ganacsiga lacagta ku bilowda waayo ayaa gelisay. Marka enter ayaa leedahay. Marka hadda wuu naga diidaya oo ma aanu sixin periodka, muddada ma aanu sixin. Marka waxaan rabnaa inaan muddada saxno. Marka muddada saxayno waxaan taabanaynaa meeshan ku qoran tahay escape ayaa leenahay laba jeer, escape, escape, escape. Waxaan soo saxaynaa periodka, muddada soo saxayna oo halka ayaa soo iloonay. Meeshan ku dhufanaysaa period ku qoran tahay. Marka hadda waxa software wuxuu kutusaya 2008 ayuu kutusaya. Marka meeshan 2008 ma rabo inaan xisaabiyo, waxaan u baahanahay 2018-ka bishii afraad kowdeedii. Marka halka waxaa ka dhigayaa 1dii bishii afraad 2018. Xaggan waxaa ka dhigaysaa muxuu ahaa yearlyga, sanad ahaan ayaa markasta sanad ahaan ayaa gelinaysaa meesha xisaab xir ahaan 31dii bishii saddexaad 2019. Dan enter ayaa leedahay oo haddar waa naga yeelayaa. Haddaan sameyno muxuu ahaa transactionkii wuu naga yeelayaa oo aqbalayaa. Waxaa leedahay receipt already waa noo joogaa oo ninka magaciisa waa noo asaasan yahay Master Afstar. Hadda waa ku dhufanaynaa, lacagta ayaa gelinaysaa, enter ayaa leedahay, enter. Cash ahaan ayaa lacagta u bilownay. Then enter ayaa leedahay. Xagga waxaa ku qoraysaa narration, waxa waaye faahfaahinta lacagtaas, lacagtaas maxay tahay. Started Soomaali ahaan waa ku qori kartaa.
Artay business cash waa lacagtaan ku bilaabay ganacsiga. Waa hadda iga yeelay, hadda yar iga diidayay, waa hadda yar iga diidayay. Periodka ma saxsaneen oo muddada software ku save garaysna waxay ahayd 2008 ahayd. Anigana waxaan rabaa inaan xisaabsado muddo ah 2018-ka. Marka hadda yar iga diiday, hadda waa iga yeelay. Marka periodka muddada soo saxday ama sanadkii tan waxaa leedahay save. Marka waxaa isla eegaynaa dhacdadeena labaad oo inagu cusub, oo ah inaan soo gadanay, inaan mataqaanaa lacag deposit aan samaysanay, oo lacag deposit aan dhiganay banki. Lacagtaas oo aan dhiganay $200,000 ay ahayd. $300,000 ayaan ku bilownay ganacsigeena. $200,000 oo kamid a waxaan sameynay banki ayaan dhiganay, bankigaasoo la dhaho Syndicate Banki ayaa la dhahaa. Marka waxaan fiirinaynaa journal entry ahaan maxay noqonaysaa. Journal entry ahaan waxay noqonaysaa waa tan: Syndicate Bank account to cash account, oo lacagta ayaa kaa taystay. Syndicate Bank account, Syndicate Bank wuxuu noqonaya debit noqonaya. Marka soo sida loo save gareeya isla ogaanaynaa. Waxaad tagaysaa meeshan ay ku qoran tahay F4 oo contra ah. Then halka xaggan maxaa credit ah? Credit waxaa cashka, oo lacagta ayaa naga tagtay. Cashka ayaa ku dhufanaysaa, enter. Lacagta deposit aan dhiganay maxay ahayd? $200,000 ayay ahayd. Then enter ayaa leedahay. Xaggan waxaa asaasaynaa khaanada bankiga ayaa asaasaynaa, oo khaanada inooguma save garaysno, khaanadaas inooma asaasna. Khaanada ayaa hadda sameynayna inaan asaasno. Waxaa leenahay Alt C, leedahay Syndicate Banki, then enter ayaa leedahay, enter. Meeshaan ku qoran tahay under waxay hoos tegaysaa bank account. Meesha waxay ku qoraysaa banki, waxay hoos tegaysaa bank account ayaa leenahay. Then enter ayaa leedahay, enter, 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 enter. Halkan narration waxay ku qoraysaa deposit. Waxaa dhigtay lacag ayaa dhigtay cash, lacagtaasoo gaaraysay $200,000. Waa save garaystay. Dhacdada saddexaad waxay noqonaysaa oo nagu waa dhacdada nagu cusub oo hore umaanu soo qaadan. Waxay noqonaysaa inaan soo iibsanay alaab, alaabtaasoo soo iibsanay oo ah fixed asset. Oo fixed asset waa maxay? Fixed asset waxa waa maxay? Fixed asset waxa waaye waa hantida maguuritaanka ah, oo waxaa ka mid ah building, guriga ayaa ka mid ah, furniture, qalabka kuraasta, waxyaabahaasa ka mid ah. Marka hadda laptopkana soo iibsanay, ujeedkiisu ma aha inaan sii iibino laptopka. Waxa waaye ujeedkiisu inaan ganacsigeena ama meerada aan u isticmaalno ayaa waaye. Marka waxaan fiirinaynaa journal entry ahaan maxay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa laptop account to Syndicate Bank account. Waa tan, waa laptop account to Syndicate Bank account. Oo maxay u noqon weyday laptop account to cash account, oo lacag ayaa naga baxday? Maya, lacagta aan ku bixinay, aan bixinay, waxaa adeegsanay check ayaa adeegsanay, oo lacagta $200,000 ahayd ayaa waxaan ka isticmaalnay $20,000. $20,000 waxaanu ku bixinay by check ayaa ku bixinay, check ahaan ayaa u bixinay, oo lacagta check ayaa ku bixinay, uma aanu bixin by cash. Marka waxay noqonaysaa Syndicate Bank muxuu laptop account to Syndicate Bank account ayay noqonaysaa, oo noqonayso laptop account to cash account noqonaysa. Waxay noqonaysaa laptop account to Syndicate Bank account. Marka dhacdada ayaa fiirinaynaa sida loogu save gareeyo markaad soo iibsato alaab fixed asset ah. Marka alaab fixed asset aad soo iibsanayso, waxaad tegaysaa meeshan ku qoran tahay F5 payment, oo tegi mayso F9 oo ah purchase. Waxaad gelinaysaa maxaa debit, maxaa noo debit? Waxaa noo ahaa laptopka ayaa noo ahaa, oo laptopka ayaa noo yimi. Haddaan isla eegno journal entry ahaan, waa tan laptop account to Syndicate Bank account. Marka waxaa leedahay Alt C, khaanada ayaa saasaynaa, khaanadaas oo magac la magac muxuu ahaa la magac baxaysa laptop Toshiba. Laptopkaas oo ah fixed asset, hantida maguuritaanka oo meheradu iska leedahay, oo ma laptopka siima iibinayno oo sale samayn mayno saan faa'iido uga helno, ee laptopka meherada ayaa uga shaqaysanaynaa. Tan waxaa leedahay save, waa save garaysnay. Marka laptopka lacagtiis maxay gaaraysa? Lacagtiis waxay gaaraysa lacag $20,000 ah. Tan enter ayaa leedahay. Marka lacagtaan bixina may cash miyay ahayd? Maya, cash, laakiin cash waa noo taalay. Cash waxaa noo yaala $100,000. Oo haddaan isla eegno, haddaan halkaas la eegno, inii faahfaahiyo. Fiiri, lacagta waxay $300,000 ahayd. $300,000 haddii laga goyo $200,000, waxaa soo haray $100,000. $100,000 ayaa khaanada cash ahaan u haysanaa, $200,000na bankiga u talaa. Laakiin lacagta inagu bixinay maxay ahayd? By check ayaa ku bixinay, oo halkan Lacagta anagoo bixina waa by check, waa tan waaye, oo check ahaan anagoo bixina $20,000. Ee waxaan ka goonaynaa lacagtaasi lacagtii mataqaanaa bangiga inoo taalay, lacagtii mataqaanaa muxuu ahaa cashka meerada inoo taalay kama goonayno. Waxaa leenahay lacagta waxaan ku bixinay Syndicate Bank ayaa ka bixinay oo lacagtii inoo taalay inaga bangigeena. Then enter ayaa leedahay. Xaggan waxaa gelinaysaa check numberka. Markaad check wax ku iibsato, check wuxuu ku siin number ayuu ku siinaya. Numberku wuxuuna siiyey waxa waaye 101. Waxaa leedahay 101 leedahay save, waa save garaysatay. Dhacdadan afraad waxay nagu noqonaysaa dhacdo hore usoo qaadanay. Purchase, waxaan soo iibsanay sideed xabo. Sideedda xabo soo iibsanay waa maxay? Waa brake booster lo oo waxa calaa xabo wuxuu noo gaday lacag 2,500. Brake booster waa qalabkaa waaye, bahasha birta halkaa naga muuqato oo baabuurta isticmaasho. Marka alaabtan sideedan xabo aan soo iibsanay, baqaarka kasoo iibsanay, kumaana iibsan, bankina kumaanu bixin, cashna kumaanu bixin, ee deyn ayaa kusoo qaadanay. Marka deyn ayaa kusoo qaadanay, hore ayaa usoo qaadanay. Marka alaabta deyn kusoo qaadato, sida loo save gareeyo, sida loo geliyo dhacdadaada, waxaad tagaysaa meeshan ku qoran tahay purchase oo ah F9. Meesha ay ku qoran tahay reference number waxaad gelinaysaa warqadda lagu soo siiyey oo ah reference numberka lagu soo siiyey ayaa gelinaysaa meeshan. Marka alaab ku iibsato, qofku ku siinaya receipt, ku siinaya receipt, waxaa ku qoran number ku qoran, numberka ayaa gelinaysaa meesha ku qoran tahay reference number. Waa maxay? Waa 3101. Oo hadhow markaa lacagta bixinayso ayuu ku xasuusinayaa 3101, sa hadhow arki doono. Then enter. Xaggan waxaa gelinaysaa party name, qofka alaabta kasoo iibsatay oo mataqaanaa kasoo iibsatay, deynta kasoo iibsatay, magaciisa ayaa halkaa gelinaysa. Waxaa leedahay Alt C, ninkaa magaciisa ayaa saasaynaa, qaanadiisa ayaa saasaynaa. Oo ninka alaabta kasoo iibsanay, meherada kasoo iibsanay, magaciisa maxaa la dhahaa? Subayr Mechanical Shop ayaa la dhahaa, waa Subayr. Haddaan isla fiirino journal entry ahaan maxay noqonaysaa? Waa tan, haddaan isla eegno, waa tan, waa purchase account to Subayr Mechanical. Dhihi mayso purchase account to cash account ama purchase account to Syndicate Bank account dhihi mayso, waayo wax lacaga ma aynu bixin, bankina kuma aynu bixin, cashna kuma aynu bixin lacagtii. Laakiin meesha cashka ku qoran lahayd ama bank ku qoran, maxay ku qoraysa? Ninka magaciisa ku qoraysaa Subayr Mechanical. Marka khaanada ayaa saasaynaa Subayr Mechanical. Meeshaan ku qoranta fixed asset oo under ah dhihi mayso fixed asset, waa la alaabdeena. Waxaa leedahay sundry creditors. Hore ayaa usoo qaadanay casharadeena hore. Sundry creditors ayaa leedahay, enter ayaa leedahay, then enter, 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 enter ayaa leedahay, enter, enter. Halkan waxaa asaasaysaa khaanada iibsiga oo ah magaceeda la dhaho purchase, Alt C, purchase. Purchase maxay hoos tagaysaa? Purchase account. Sale maxay hoos tagtaa? Sale account. Marka purchase waxay hoos tagtaa purchase account, khaanada iibsiga. Halkan waxay ku qoraysaa name of item, alaabtaa soo iibsada magaceeda ay ku qoraysaa. Oo alaabtaa soo iibsada maxay ahayd? Brake booster, oo birtaa waay halkaa madow ka muuqata. Brake booster waxaa soo iibsaday sideed xabo, calaa xabo wuxuu ku fadhiday 200, calaa xabo wuxuu ku fadhiday 2,500. Marka waxaa leedahay Alt C, brake booster, enter. Primary, meesha ay ku qoran tahay primary waxaa leedahay Alt C, waxay hoos tagaysaa alaabta spare parts baa leedahay. Meesha ku qorta unit waxaa ku qoraysaa numbers. Numbers ahaan ayay xisaabinaysaa. Halkan waxa usoo gaabinaya NOS oo ah waxa usoo gaabiyay shortcut ahaan usoo gaabiyey numbers. Waxaa leedahay enter, enter, enter. Halka waxaa ka dooranaysaa FIFO, oo FIFO hore ayaa usoo qaadanay. FIFO waxa waaye alaabta ugu soo hor iibsatay inaad ugu hor iibiso. Then enter ayaa leedahay, enter, enter, enter. Alaabta soo iibsatay quantity waa maxay? Waa tiradii waaye. Alaabta soo iibsatay imise tira ahaan ahayd? Sideed xaba ayay ahayd. Then enter. Maxay calaa xaba noogu fadhiday? 2,500. Waxay noqonaysaa lacag 20,000 ah. Waa ka. Then save ayaa leedahay. Waa save garaystay. Marka dhacdada shanaad ee nagu xigta maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa inaan alaabtii aan soo iibsaday, sideedda xabo oo soo iibsaday, inaan sii iibiyo shan xabo ka mid ah, oo shantii xabo aan calaa xabo siiyo 3,200, saa faa'iido uga helo.
Oo maxaa soo iibsaday? Awal saddex xabaa soo iibsaday break, muxuaha, brake postera. Waxaa kasoo bixiyey 2,500 alaa xabo. Laakiin haddeer bishii 2000, bishii afraad 20-keedii, 5 cisho kabacdi ayaa shan xabo iibiyey. Shan xaba, shanta xaba iibinaya waxaa ka siiyey alaa xabo 3,200. Marka waxay noqonaysaa sales account. Marka ninkaas muxuu igu siiyey? Ninka waxa ka iibi la dhaho Master Sajid la dhaho ayaa on cash, cash ahaan ayaa uga iibsaday. Marka haddaan isla eegno journal entry ahaan, maxay noqonaysaa? Waa tan cash account to sales account, oo waxaa siinay, wuxuuna siiyey lacag buuna siiyey, sales ayaa siimay, iibsi ayaa sameynay. Marka waxaan sameynaynaa khaanada ayaan asaasaynaa, oo waxaad tagaysaa sales account ayaa tagaysaa. Meesha ku qoran tahay reference number waa ka tagaysaa, oo waayo wax deyn kumaanu iibin, waxaan ku iibinay cash. Meeshan ku qoran tahay party name waxaan ku qoraysaa cash. Ninka wuxuu igu siiyey by cash ayuu igu siiyey, cash ayaa enter leedahay. Meeshan ku qoran tahay sales ledger waxaa asaasaysaa khaanada saleska ayaa asaasaysaa. Oo hadda halkaa dhiisi faafeeyo, lacag cash hadda inagoo haysano maxay noqonaysaa? $100,000 ayay noqonaysaa, oo $300,000 ayaa ganacsigana ku bilownay. $200,000 bangiga ayaa dhiganay. Laba boqol oo $300,000 haddii laga gooyo $200,000, waxay noo saaraysaa $100,000. Laba boqolka kun oo dollar halkaas kugu tusa, wuxuu leeyahay current balance, currentiga mataqaan lacagta hadda kugu jirta balancegaaga oo cashka aad haysato waxay noqonaysaa lacag $200,000. Marka hadda waxaa asaasaynaa waxaa marka hadda waxaa asaasaynaa khaanada saleska. Waxaa leedahay sales. Sales maxay hoos tagaysaa? Sales account ayay hoos tagaysaa. Maxaan iibinay? Brake poster, oo halkaa alaab keliya soo gadanay oo hadda iibinaynaa. Alaab kale meesha kuma jirto. Haddii alaab badan ku jiri lahayd, halkaas ayuu tixi lahaa, laakiin hadda maxaa ku jirta? Hal alaab ayaa ku jirta bes. Maxaan iibinay? Shan xaba, shan xaba ayaan iibinay. Maxaanu ka bixinay? 3,200. Waxay noqonaysaa $16,000. Waa taas. Dan waxaa leedahay enter, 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 enter ayaa leedahay. Save ayaa leedahay. Waa save garaystay. Dhacdadeena lixaad maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa dhacdadeena lixaad 25-tii bisha afraad 2018-kii, 25 bisha afraad markaa 25 ayaa lacag $2,000 ka mid ah waxaa sameynay bankiga dhiganay, bankigaasoo ahaa Syndicate Banki. Marka hore ayaa soo qaadanay, hore ayaa u aragnay dhacdadan oo markaa deposit sameyn $200,000. Isla processka, isla meesha, isla sida ayaa sameynaysaa. Waxaad tagaysaa control oo ah F4. Credit muxuu ahaa? Credit waxay noqonaysaa cash, oo lacagta ayaa kaa tegaysaa. Haddeer waxna ma asaasaayo. Lacagta dhigtay maxay ahayd? $2,000. Dan enter ayaa leedahay. Bankiga dhigtay waa maxay? Waa Syndicate Bank oo asaasma. Haddaa dhaho alt C oo dhaho, mar labaad baa bankiga asaasaya, softwareku iga diidaya. Marka waxaa leedahay enter. Syndicate Bank ayaa lacagta dhigtay. Enter, save ayaa leedahay. Dhacdadana lixaad maxay noqonaysaa? Paid Super Mechanical Shop on cash 15,000. Ninka la dhahayo Super Mechanical oo alaabta uga soo qaadanayay deynta, oo sideedda xabaa deynta uga soo qaadanayay, ayaa 28-dii bisha waxaan siiyey lacag ka mid ah lacagtiisa deynta, qeyb baa bixiyey, $15,000 ayaan bixiyey. Oo ninkaas wuxuu lacag nagu lahaa lacag $20,000. $20,000 ayaa wax ka bixin $15,000 ka bixinay. Marka waxaa nagu haraa nagu noqonaya $5,000 ayaa haraa nagu noqonaya. Marka markaad bixinayso payment, lacag markaad bixinayso, hore ayaa soo qaadanay casharadeena hore, haddana waa isla arkayna. Waxaad tagaysaa akoonka payment. Maxaanu bixi yaanu alaab kasoo iibisa? Haddaa isla eegno journal entryga, haddaad journal entryga fahamsan tahay, softwareka fee aad iyo aad buu easy kula noqonayaa. Waa dhacdadan, waa kan, waa Super Mechanical to cash account. Super Mechanical ayaa waxaan siiyey lacag cash siiyey, lacagtaas oo ah $15,000. Marka maxaa debit ah? Debit waxa ah Super. Maxaa credit ah? Credit waxa ah cash, oo lacagta aan siinay maxaa check ahaan uma siin lacagta, waxuu siiyey cash ayaa siiyey. Marka halka waxaa ku qoraysa maxaa debit ah? Debit waxa waaye Subeer, oo ninka alaabta kasoo qaata dayo hore. Ninkaas meesha ayuu ku save garaysan, khaanada way samaysan tahay, oo ninka magaciisa waxaa lahaa Subeer. Waa ninka alaabta kasoo iibsanaya bakhaarkii oo deynta uga soo qaadanaya. Lacagtaas siiyey maxay? 15,000. Oo halka ayuu kuu sheegay, kuu qor, wuxuu leeyahay current balance. Ninka allahay Subeer lacagtuu kugu leeyahay waa lacag $20,000. Halkaas ayuu kugu qoraya. Hadda haddaad 15-kaa geliyo meesha, $20,000 waxay noqonaysaa $5,000, uu iska jaraysaa. Waa ka 33101, waa pinka hadda hore aan gelinay, pinka ninkanu siinayo waaye aan gelinaynay meesha ku xasuusinaya. Wuxuu leeyahay pin muxuu ahaa reference numberka waa numberka waaye ayuu leeyahay.
Tan enter ayaa leedahay, enter. Maxaa credit? Credit maxaa bixinay? Cash ayaanu bixinay. Waa kaa. Hadda ku tuso, fiiri meeshan current balance. Current balance wuxuu leeyahay credit. Waxaa hadda credit kugu ama deyn lagugu leeyahay $5,000 ayaa lagugu leeyahay. Khaanada lacagteena oo cashka lacagta haysano maxay noqonaysaa? Lacag $99,000 ayay noqonaysaa lacagta aan cashka anagoo haysano. Tan enter ayaa leedahay, enter ayaa leedahay, waa save garaystay. Dhacdadeena ugu dambeysa oo sideedaad waxay noqonaysaa ama toddobaad, paid salary Master Khalid. $5,000 ayaa siiyey shaqaalahayga mid ka mid ah, mushaharkiisa ayaa siiyey oo $5,000 ah, inagoo ku siiyey ninka bay bank ahaan ayaa sheegay. Lacagteena banki ku jirta ayaa wax ka siinay, mataqaanaa muxuu ahaa, lacag wax kaas $5,000 ayaa ka siinay oo cash ahaan uma siin. Khaanada cashka maynu isticmaalnay, khaanada bankiga ayaanu isticmaalnay. Oo markaad mushahar bixiso maxay noqonaysaa? Waa salary account to cash account. Haddaan isla eegno journal entryga, waa kan: salary account to cash, salary account to Syndicate Bank account oo noqonayso salary account to cash noqonaysa, waxay noqonaysaa salary account to Syndicate Bank account. Lacagta waxaa ku bixinay by bank ahaan ayuu bixinay. Marka khaanada haddaan rabno inaan asaasno, waxaad tegaysaa payment ayaad tegaysaa, meesha ku qoranta payment. Payment baa joogaa. Waxaa asaasaysaa khaanada la dhaho salary. Salary waa maxay? Waa mushahar. Khaanada mushaharka ayaa marka asaasaysaa. Marka asaasaysa khaanada samaynayso, maxaa samaynaysaa? Alt C ayaa leedahay. Salary. Salary muxuu hoos tagaa? Salary wuxuu hoos tagaa, saa casharadana hore usoo qaadanay, indirect expenses. Indirect expenses halka ayaa ka doonaysa. Indirect waxa meesha waxa waa income direct, income indirect, waxaas dhan marra waxaa rabaa meesha ku qoran tahay indirect expenses ayaa ka dooranaysa. Enter ka leedahay, tan enter, enter ayaa lagaa save garaystay. Lacagtaa bixina maxay? $5,000. Credit waxay noqonaysaa ma cash baa ku bixinay mise Syndicate Bank? Waxaa ku bixinay lacagta bank ahaan ayaa u bixinay. Then enter ayaa leedahay, enter. Okay, bank markaa ku bixinay wuxuu ku siinaya pin code ku siinaya. Pin code ku siinaya waa maxay? Oo na siiyey check numberkiisa oo na siiyey. Check numberka wuxuu noqonayaa 102 ayuu noqonayaa, 102. Then enter ayaa leedahay, enter. Marka dhammaan dhacdooyinkeenu waa sameynay oo dhacdooyinkeenu waa wada dhameynay. Marka hadda wax ogaanayna already waan sii haysanaa, muxuu ahaa, waan sii haysanaa jawaabta noo soo baxaysa, maxaa khasaare ku jirna, maxaa faa'iido ku jirna, oo muxuu ahaa, inagu waan sii haysanaa informationka buux. Informationka buux waa sii haysanaa, oo muxuu ahaa, informationka buuxa waa sii haysanaa. Oo informationkana maxaa ka mid ah? Inuu inoo sheegayo inaan ku sugannahay khasaare. Wuxuu kuu sheegayaa inaan ku sugannahay ganacsigan ku sugan yahay khasaaro. Khasaaraha ku sugan waa maxay? Waa 1,500. Waxaa haysana gross profit, totalka faa'iidada guud waxa waaye 3,500. Balance sheet oo lacagta balance sheetka ama lacagta waxyaabaha bixinay oo dhan waxay isku noqonaysaa 300, 3,500 isku noqonaysaa. Sundry creditors, lacagta deynta lagu leeyahay waxay noqonaysaa lacag 500 oo lacag $5,000 ayay noqonaysaa. Closing stock, alaabta mataqaana meherada noo taala oo qiimaheedu wuxuu noqonayaa 7,500. Sundry debtors, wax miya anagu deen ku leenahay dad? Maya, waxna inagu ma deemin. Haddaan isla eegno dhacdadeena, haddaan isla eegno transactionada sameynay ama dhacdooyinka, cid aan wax deeminay marka ma jirto. Marka waxaan isla eegaynaa muxuu ahaa profit and loss, inaan khasaare ku jirno, inaan faa'iido ku jirno, inkastoo information anagu sii haysanay. Waxaad tagaysaa meeshana ku qoran tahay profit and loss account. Bishii afraad ayaa eegaynaa informationkeedii. Meesha waxaad tagaysaa ku qoran tahay details oo ah F1. Waa halkaa kuu sheegay. Wuxuu leeyahay purchase, waxaa samaysay lacag $20,000 ayaa wax ku iibsatay oo purchase samaysay. Gross profit, total faa'iidada guud waxay noqonaysaa 3,500. Salary expense, waxyaabaha aad bixisay, expenses, kharashaadka aad bixisay waxay noqonaysaa lacag $5,000. Meesha haddaan eegno sales, waxyaabaha iibsan, waxaan iibinay oo lacag aan helnay waxay noqonaysaa 16,000 ayay noqonaysaa. Closing stock waxay noqonaysaa 7,500 ayay noqonaysaa. Marka halkan wuxuu nagu sheegay gross profit waa maxay? Waa net loss oo khasaare ayaa ku jirna. Khasaaraha ku jirna maxay noqonaysaa? $1,500 ayay ku jirta ayay noqonaysaa. Marka gross profit meeshan waxay ku sheegaysaa all mataqaana income, inaad dakhliga heshay, iyo expenses, kharashaadka. Qaybtan midigta waxay ku sheegaysaa muxuu ahaa income-ka ayay ku sheegaysaa. Qaybtan waxay ku sheegaysaa expenses, kharashaadka ayay ku sheegaysaa. Tan waxaa leedahay escape. Balance sheetka ayaa fiirinayaa. Meesha waxay tagaysaa details F1. Muxuu ahaa Capital account, lacagta aan dhigtay mataqaanaa ku bilaabay ganacsiga maxay ahayd? $300,000 waa taa. Current liability, deynta lagu leeyahay maxay noqonaysaa? Shan boqol waxay noqonaysaa, $5,000 ayay noqonaysaa. Maxaa faa'iido haysa haddaan dhaho loss? Wuxuu ku leeyahay xaggaas uu ku wuxuu leeyahay minus. Haddaa weligaa minus aragto, micnihiisa waxa waaye waa loss oo khasaare ayaa ku sugan tahay. Xagga haddaan isla eegno qeybta assetka, waa maxay? Fixed asset, alaabta mataqaanaa fixed asset, hanti ma guuritaanka. Waxaan haystaa lacag $20,000 ah ayaan haystaa, oo waa maxay? 20,000 oo dollar maxay noqonaysaa? Toshiba oo waa laptopka ayaa waaye, oo laptopka wuxuu noqonaysaa, laptopka wuxuu noqonayaa alaaba adigu iska leedahay oo meherada iska leedahay. Qiimo ahaan oo waxa waaye lacag $20,000 ayuu gaaraysaa qiimihiisu aan kasoo bixinay. Current asset la eegno, closing stock, alaabta remaining goodska, alaabta meherada noogu harsan waxay gaaraysaa qiimaheedu 7,500. Cash in hand, lacagta handiga ku haysano meherada waxay noqonaysaa lacag gaaraysa 99,000 ayay noqonaysaa. Marka haddaas la eegno muxuu ahaa faahfaahinta kulli waa saxsanahnay. Muxuu ahaa? Closing stock waa 7,500. Sundry creditors, lacagta lagu leeyahay waa $500, muxuu $5,000. Muxuu sundry, muxuu closing stock wuxuu $7,500 ayay noqonaysaa mataqaanaa alaabta meeradan inoo taala oo muxuu ahaa qiimaheeda. Sundry creditors waxa waaye lacagta mataqaanaa deynta lagu leeyahay waa $5,000. Gross profit total, faa'iidada guud waxay noqonaysaa 3,500. Marka waa maxay gross profit? Meesha khasaaraha yaalla waa maxay? Haddaas weydiiso waa maxay gross profit? Waa maxay marka gross profit? Waxa waa maxay gross profit? Waxa waaye faa'iidada guud waaye. Faa'iidada guud markaa xisaabiso, marka kama aad goyn mataqaana expense, kharashaadka kama aad goyn waaye. Waxay noqonaysaa muxuu ahaa 1,500 ayay noqonaysaa oo loss ayaa ku jirna. Haddaan isla eegno mataqaana losseska aan isla xisaabsano, calculation losses. Marka waxaan xisaabinayna losska xisaabinayna saleska oo lagu daray closing stock. Sales waa maxay? Alaabtaan iibinay maxay ahayd? Waxaan iibinay shan xaba ayaa ka iibinay alaabteeni. Oo haddaas la eegno waa tan meeshan, shan xabo ayaan iibinay. Sales waa shan xabo ayaa iibinay. Shanta xabo aan iibinay 3,200 ayaa qiimaheedu aan ugu dhufanay, oo sideed xabo ayaa soo gadanay, shan xabo ayaa ka iibinay, oo maxaa inoo harsan? Saddex xabo ayaa inoo harsan oo shan xab. Marka waxaa leedahay sales, alaabta iibisay maxay gaaraysaa qiimaheedu? 16,000. Closing stock, alaabta haraaga noo ah, maxay qiimaheedu gaaraysaa? 7,500. Marka haddii 16,000 lagu daro 7,500, maxay gaaraysaa? 23,500. 23,500 waxaa ka goynaysaa purchase, alaabtaas soo iibsatay qiimaheeda, oo alaabtaas soo iibsatay maxay ahayd? Sideed xaba waxay ahayd break poster oo calaa xaba wuxuu ku fadhiyay 2,500. 2,500 haddii lagu dhufto sideed waxay noqonaysaa 20,000. Markaas waxaa ka goynaysaa 20,000 ayaa waxaa ka goynaysaa muxuu ahaa 23,500 ka goynaysaa. Markaas waxaa kuusoo haraysaa 3,500 oo ah faa'iidada guud ay kuusoo haraysaa. Markaasaa faa'iidada guud waxaa kasii goynaysaa 5,000 baa kasii goynaysaa. Shanta kun ay waxay ahayd shantaas kun waxa waaye waxay noqonaysaa muxuu ahaa mushahar aan bixinay. Dan 3,500 haddii laga gooyo 5,000 maxaa soo haraya? 1,500 ayaa soo haray. 1,500-ka muxuu noqonayaa? Minus. Minuska muxuu noqonayaa? Loss ayuu noqonayaa. Marka cashirkan maanta ayuu ku ekaanaya. Haddaan halkaas la eegno note-kana soo qoray waa maxay? Markaad samaynayso mataqaanaa purchase labuu noqonaya. Purchase waxa waaye alaabaa soo iibsatay ujeedkeedu yahay inaad sii iibin. Alaabaa soo iibsatay ujeedkeedu maaha inaad sii iibin, alaabta waxaa lahaa fixed asset. Alaabaa soo iibsatay ujeedkeedu yahay inaad sii iibsan waxaa lahaa goods oo waa alaab. Marka haddii aad alaabta soo iibsanayso ay ujeedkeedu tahay inaad sii iibiso oo profit aad ka raadiso, waxaad tagaysaa F9 aad tagaysaa purchase. Haddii aad alaab soo gadato, alaabta aad soo gadato ujeedkoodu ahayn inay meherada ugu adeegto oo aad rabto inaad iibinin, waxaad tagaysaa F5. Haddaad rabto maqasho contra ama aad markaad samaynayso mataqaana contra oo aad samaynayso banki lacag dhiganayso, waxay noqonaysaa transfer of cash from one place to another place inside of the business. Inaan lacag xawilo, lacagtaas ka xawilo, lacagtaas oo sameynayo meel ka qaadayo meel kala geynayo ganacsiga gudihiisa, oo lacagta bankiga aan dhiganayo ujeedkeedu waxa waaye inaan bankiga inaan ganacsigeyga mataqaana iga caawiso. Mararka qaarkood aan isticmaalo lacagta bankiga ee aan cashka isticmaalin ayay noqonaysaa. Intaas maxay ahayd faahfaahin. Marka halkaa ayuu cashirka inoogu joogaya maanta caaway. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.